Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay tahay taariikhdu 23-kii bishii lixaad 2014-ka, garoonkan Cigaal International Airport waxaanu ku soo dhowaynaynaa, anigoo guddoomiyihii gobolka ah, xogeeya xanaanada xoolaha, maamulada kala duwane heer qaran iyo heer gobol, taageerayaasha dhammaantood si mugle maanta halkan waxay ku soo dhoweynayaan Baxnaan Aadan Diiriye oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee carriga isu dhan. Waxaanu si kalbiyo laable ku leenahay ku soo dhowaab, ku soo noqo dalkaagii hooye adigoo nabada. Xisbigii Waddani oo maanta gacmihiisii gobollada Somaliland ay ku dhan yihiin oo si mugle iyo si baaxad leh farxaddiisa aad ula dareeweysid mar labaad iyo mar labaad. Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha guuda xisbiga iyo hoggaanka oo dhan dhammaantood, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow mar iyo laba iyo 15ba. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta aynu isugu nimi ee ah airportkii Hargeysa, ee caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxa aynu u nimi soo dhoweynta guddoomiyaha arriga Sweden ee xisbiga Waddani, Baxnaan Xaaji Aadan Baxnaan Xaaji Aadan Diiriye. Arrinta aynu soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiyaheenna, kollay dee carqalad badan baa jirta. Meeshani maaha meel ummadda u xora. Dadkii iyo taageerayaashii xisbiga oo dhammi dibadday taagan yihiin. Dhib badan baa naga qabsatay. Waxaannu leenahay ha laga daayo asxaabta qaranka, ha laga daayo asxaabta qaranka camaajuraynta iyo madaxda xisbiyada ha laga daayo ayaannu leenahay. Xukuumadda, dadku ha u sinaado meeshan, waayo waa muraayaddii dalka. Waxaannu leenahay Baxnaan Xaaji Aadan, ku soo dhowow. Waxaad timi dalkaagii hooyo, waxaad u timi ciiddaadii, waxaad u timi dadkaagii iyo dalkaagii, waxaad timi Xisbi weynahaagii baa halkan kuu joogo kule gamco furan ku soo dhowow. Waxa kale oo hadala halkan iska odhan mayno. Waa iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Maanta haddii aan ka soo degay Somaliland, Cigaal International Airport, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani ee heer gobol iyo heer degmo sida la sheegay u dhan iyo in ka badanba jooga, guud ahaan shacabka, mas-uuliyiinta kala duwan, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee ay igu soo dhoweyseen Cigaal International Airport. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland joogta iyo ummadda debadaha joogta ee arki doonta insha Allah labadaba. Waxaan leeyahay tartanku waa xalaal, xisbiyaduna waa tartamayaan, si sharciya baana wadanka, sharciyad baa waddanka ka jirta oo loogu tartamayaa. Dowladda annagu intay xilka hayso waa ixtiraamaynaa, shaqadeedaannu ku ixtiraamaynaa, howlahoodaannu ku ixtiraamaynaa. Waxaa wanaagsan inay iyaguna xisbiyada kala duwan arrimahooda iyo howlahooda iyo mas-uuliyiintooda ku ixtiraamaan. Sidaasoo dalku inoogu dhismayaa, sidaasaynu horumar ku gaadhaynaa. Haddii lagu hadlays wada qabtay oo qoloba qolo u joojin weydo, wax allaale iyo wax badan oo inoo soconayaa ma jiro. Mas-uuliyiinta waddanka haysa waa salaamaynaa, heer madaxweyne laga bilaabo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan. Maalinba nin baa xilka haya, berrito waxaa laga yaabaa inaannu annagu qabanno. Waxaan hadalka ku soo jaraya aan leeyahay: ogow weligaa ogow, ahaw weligaa ahaw, ilow inta kale ilow, Waddani weligaa ogow. Asalaamu calaykum.
Anigoo Horn Cable TV Aadan Cabdi waxaan weydiinaya, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Sweden, awoodda xisbiga halkaa ku leeyahay waa sidee?
Awoodda xisbiga Waddani uu ku leeyahay dalka Sweden runtii waa awoodda ugu xisbiga ugu sarreeya uguna awood badan Sweden. Wixii dee intaa ka baxsan ama la yidhaahdo kuturigteen weeye, dee Sweden waa lala hadli karaa. Adduunka iminka wuxuu noqday qaryadii yaroo kooban. Waxaana la ogyahay xisbiga Waddani inuu iminka aanu ballaadhinay, gobollo badan ka furnay, yahayna xisbiga ugu dhaqdhaqaaqa badan dalka Sweden marka la joogo. Cid kula tartamaysa aanaynay jirin, taasi waa bilaa shak.
Magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal. Maxay tahay ujeeddada aad maanta Hargeysa adigu u timid ee kuu kaliftay inaad Hargeysa dib u timaado?
Bismillah, su-aal aad u wanaagsan weeye. Royal waa salaamayaa, TV-ga Horn Cable waa salaamayaa. Run ahaantiina waa TV annagu mar walba dhinaca iyaga aad iyo aad haddaanu waddan nahay noola shaqeeya. Aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxaanu imi annagu fasaxii samar weynaha ama dhinaca gaalada ay samarka yidhaahaan baanu gallay. Dabeedna waxay ka fursan wey wakhtigii tartankii baa soo dhow, wakhtigii aannu howlo badan qabsan lahayn baa taagan. Xisbiga Waddani inaan imaaddo oo howlaha iyaga wixii naga qabyaa isla eegno oo insha Allahu biidni illaahi alkariim maanta waxaad mooddaa in laydhii Waddani shaqaynaysaa aanan jaanis ka faa'iidaysanno hawsha ugu weynan u imi maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa mowlaana Moxamed. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga heer qaran Waddani National Party, xafiiskiisa Skandinafiyanka ugu weyn ee Sweden, guddoomiye Baxnaan Xaaji Aadan Diiriye. Mudane guddoomiye, waynu ku soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya xafiiskaagii guddoomiyaha garabka dhallinyarada Skandinafiyanka ama Sweden, Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Xidig. Mar labaad waxaanu aad u cambaaraynaynaa maamulka iyo nidaamka uu shaqaynayo garoonkan internationalka Cigaal Airport, oo ah hanti qaran oo ummadda reer Somaliland oo dhan u dhaxaysa, oo qurba joogtii iyo qolqoljoogtii guddoomiyaha u soo baxay bahdilay, xisbigii bahdilay. Wakhti dheerna nagu qaadatay sidaan u soo geli layn, annagoo sidana warqaddii admissionkeeda lagu soo gelayay madaarka. Waxaanu odhan lahayn cadaalad ha loo sameeyaa axsaabta qaranku, waa hanti qaran, yaan loo kala eexan, wax lagu coloystaa ma jiro Waddani. Intaas waxaan kaga baxayaa arrinta madaarka. Mar labaad waxaan ku leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan u mahadnaqayaa bahda TV-ga, Horn Cable TV, Royal TV, Hadhwanaag News iyo Caynaba News. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Okay, diyaar. Imaatinka guddoomiyaha xisbiga muxaaridka ah ee Waddani ee dalkaasi Sweden ayaa la filayaa in uu sii xoojiyey islamarkaasina uu sii dardargeliyo xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Waddani. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa. Imaatinka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee dalkaasi Sweden ayaa la filayaa inuu sii xoojiyey islamarkaasina sii dardargeliyo xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Waddani. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caashe Sheekh Ismaaciil. Waxaan ahay xidhiidhiyaha xisbiga Waddani ee Sweden. Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahayaga Baxnaan Xaaji Aadan. Soo dhaweyn fiican, dad fara badan baa maanta maasha Allah u yimid, halkan ugu yimid. Marka waxaanu leenahay kusoo dhawow guddoomiye Hargeysa, waddankaagii hooye Somaliland. Insha Allahna dee waxaynu rajaynaynaa innagoo sanadka dambe dowladda haysana inaynu isku nimaadno. Waad mahadsantihin.